Dheeraaday inaan daldalmo. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo beentii ugu weynayd oo Damuljadiid ay beryahan ummadda Soomaaliyeed ay u sheegeen, inaan kaa dabageeyo xaqiiqadeeda. Beentaasi waa maxay? Kooxda Damuljadiid warbaahinta waxay la yimaadeen in ciidamadoodu ay Caws Weyne tageen. Sawirana waa soo bandhignay dheheen. Ma run baa warkaasi? Ilaahooday been u sheegeen. Soomaaliyay, adinka keliya been idinma sheegin, waxay been u sheegeen ilaahooda. Ma tegin, mana u dhowaanin. Sawiro horay isticmaaleen. Waa been iyo buhtaan cadiim ah. Rasaas ay doonayaan inay ku dhacaan, shidaal ay doonayaan inay ku cunaan, waa beentood. Intaasi ma iga haysaa? Laakiin duurkaasi maxaa ka jira? Ciidamadii culimmada lugaysa, horta meeshaasi culimmada lugaysa u badan waa Murusade 80%. Meeshaasi aaggaasi Jacar iyo Bargaan iyo Caws Weyne iyo ciidanka joogaa ee culimmada lugaysa ah waxay u badan yihiin Murusade. Guddoonka Galguduudna ee culimmada lugaysa waa Murusade, ku-xigeenkana waxaa weeye waa Wacaysle. Su'aal baad isweydiin doontaa: Yuusuf Kaba ku Tukade, Jenaraal Kaba ku Tukade oo faqay ah, sow ma ahayn, ma arkayse, madaxa culimmada lugaysa ee Galguduud? Su'aashaasi inaa isweydiisidaa laga yaabaa. Maya, waxaa weeye waa laga qaaday xilka. Wacayslaha isku qabsaday, Wacayslaha gudihiisii ayaa isku qabsaday. Kadibna Shabeellada Dhexaa loo soo magacaabay culimmada lugaysa Shabeellada Dhexe. Jenaraal Kaba ku Tukadaa madax u ah, laakiin Galguduud ninka, ma arkaysa, Murusadaa loo dhiibay, ku-xigeenka Wacaysla laga dhigay. Haddaba culimmada lugaysa duur iyo bannaanaan u kala qaadaynaa. Aaggaasi wixii duurka ku jiray waxay bilaabeen inay ka soo baxaan. Marka kalsoonida ma aragtaa? Awal duurkay u badnaayeen, laakiin hadda duurkii way ka soo dhaqaaqeen, waxay u soo bateen bannaanka inay yimaadaan, sida Cows Weyne, ma arkayse, magaalooyinka inay soo dhoobtaan. Waxaan kugu darayaa weliba duurka markay ka soo baxayaan, jidadka inta badan miinooyin bay ku soo dhaafteen, si lacalla duurka haddii la soo galo macnihii ay isan joogin miinooyinka ay wax u halaagaan. Intaasi waa fahamtay. Laakiin waxay isku haystaan culimmada lugaysa nafsaddeeda Cows Weyne iyo beerihii Wacaysle laga qaaday. Qabiilka Wacayslaha ah, gaar ahaan Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe Wacaysluu ka tirsan yahay, inkastoo asalkiisii Raxweyn iyo Siwaaqroon uu yahay. Soomaalidoo dhan baa isdhashay, taasi gadaal ugu noqon maayo. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, Macallin Dhiblaawe hal subaxa la yidhi beeraha wareejiya. Sababta sidaasi loo sameeyeyna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo Cali Gaaf ka dhashay, maadaama culimmada lugaysa uu macnihii la shaqaysto Macallin Dhiblaawe, askar bay keeneen Sinai iyo Suuqbacaad hadda ka hor oo 2000 gaaraya. Way is urursadeen, waxay damceen in qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka hor yimaadaan. Taasi waxay dhalisay Xasan in uu been u sheego, ciidamadiina uu xabsi geliyo, saraakiishii uu xirxiro, Suuqbacaadna uu gubo, si loo naafeeyo dhaqaalaha Macallin Dhiblaawe. Macallin Dhiblaawe adduunka Xasan Sheekh Maxamuud Macallin Dhiblaawe ugu neceb yahay, anigu ma garanayo. Murusadana wuu ugu neceb yahay, Raxaweyna way soo raacaysaa, Xawaadlaa soo raaca, Daarood markaas kadib waa sababta ma ogi, laakiin soo uruuri. Waxba cuqdad hore inaan faagfaaga ma rabo. Yacni meeshaan la leeyahay Ceeldheer, Ceeldheer waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud markii Shabaabka ay damceen inay qabsadaan, Macallin Dhiblaawe ayaa wuxuu ka dhabar jebiyey dhinac. Marka isagoo taasi ka duulaya, Xasan wuxuu rabay si Ceeldheer Macallin Dhiblaawe loogu dhibaateeyo, si la mid ah sida Suuqbacaad looga gubay loo naafeeyo, si marka cunaqabatayn loo saaro beeraha wixii ka soo baxa Cows Weyne iyo soo Ceeldheer lama keeno. Beerihiiaba lagala wareegayba, waxaa laga dhigay Falastiin. Falastiintu soo dhulkooda lagalama wareegin. Dhulkii digirta ay ka soo saaraayeen Macallin Dhiblaawe ayaaba, ma arkaysa, Xasan isagoo villada jooga ka shaqeeyey in uu ka shaqeeyey in Macallin Dhiblaawe macnihii bilaa beer bilaa dhul la dhigo. Wuxuuna u isticmaalay culimmada lugaysa. Macallin Dhiblaawe beerihii laga qaaday Murusade ayaa qaatay oo culimmada lugaysa ah.
Marka meeshaasi guuxaa ka jira hadda, guuxaasi xataa Jenaraal Kaba ku Tukade qaybuu ka yahay. Marka culimmada lugaysa iyaga nafsadooda, macnihii Caws Weyne iyo dhulkaasi hadda way isku hayaan. Yacni dhulkan Murusade ha laga wareejiyo, Wacaysle ha la siiyo, Macallin Dhiblaa waa iskale. Iyo maya, ma arkayse, macnihii Murusade Ansaar weeye, iyagaa qaatay. Al arlu arlullaahi wa naxnu cabiidullaahi, dhulka waa dhul Ilaahay, annagana Ilaahay addoommadiisaan nahay. Taasaa loo deliishaday. Marka waxay ku dhammaan doonta ma naqaano, laakiin Caws Weynaan qabsannay ama aan tagnay, dowladda Damuljadiid been bay idiin sheegeen, ha dhegaysanina hana akhrisanina. Jaamacadda SMC baa xaqiijinaysa, waa buhtaanun cadiim. Waxaan rabaa isla qodobkaas anagoo ku jira, Lafta Gareen iyo adeerkiisii Digil iyo Mirifle meesha ay dhigeen, inkastoo aan ku kalsoonahay Digil iyo Mirifle inaan la qabsan karin Ilaahay awooddiisa darteed iyo warbixinnada aan hayno, haddana waxaan rabaa inaan kuu sheego Sabiid iyo Caanoole, Xasan Sheekh Maxamuud afhayeenkiisii Fiqi ayaa tegey daraad iyo shalay. Buunday dheheen waan dhisnay. Horta buundo ma dhiseen? Buundada Sabiid iyo Caanoole ma dhiseen mise ma dhisin, oo buufinka ay ku sursureen iyo calanka Turkiga kan Soomaaliya? Maya, ma aysan dhisin, been bay sheegeen. Buundada way dhisnayd, carro keliyaa lagu shubay. Carro dhisma miya? Carro keliyaa lagu shubay. Markaasaa dadka waxaa looga dhigay in buundal ay dhiseen ee xarigga ka jaraayaan. Hadda ka hor waxaan kula wadaagay dowladda Turkiga Dhannaane, Baraawe, Marka, Wallaweyn intaan la gaarin dhulkan ka hooseeya Turkida in la dejiyaa la rabaa iyo Masaarida ayaa ku tartamaya. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Dhulkan Afgooye lagu gooyey ilaa iyo Baraawe harooyin shidaalaa ku jira, soo kuma dhihin? Turkidana maxay raadisaa? Ma ii markhaati kacaysaa warkii aan ku dhihi jiray sannado ka hor inay maanta xaqiiqa noqotay in ceelashaasi la ilaashanayo oo ma arkaysa macnihii Turkida shalay lug la geeyey? Aan isweydiinna marka, Turkiya haddii la geynaayo stateka Maryland, Lafta Gareen aan la jirin, wasiirkiisa aan la jirin, guddoomiyihiisa aan la jirin, fiiri, guddoonkii gobolka lama jiro, madaxweynihii ma oga ama lama socda, ma arkaysa, wasiirka arrimaha gudaha lama socdo, kan amniga lama socdo, yacni maxay ka dhigan tahay arrintaasi? Lan adag goradaas ma goradaas ma tahay mise maahan? Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud, lan adag goradaas ma goradaas oo dhaba ma tahay mise maahan? Qodobkaas isaga ah sida waabarku u cad yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine.
Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way culuusta waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.